Markaan arko dadkeennii, yani nin weyn oo lagu shaqaysanayo amglaa ninkaasi.
Ninkaas Waa Hindi, wuu jawaabayaa, laakiin bal eeg dadkii dadkiisa dhibaateynayo ag fadhiyaa.
Ha, still.
Waa kaa.
Waa nasiib darrada haysata ta kale wuuba jawaabayba. Waa sidii exact ma xusataa ee Faroole, ma garanaysaa, markii uu kii Dhulbaanta caayayey uu ku lahaa, "War aamis, dulli baa tahay." Remember, ma xusataa markuu madaxweynaha ahaa uu meesha ka hadlayey? Waa dadkaas oo kale xitaa ifan damiirkoodu maba siin karoba in meesha saa loogu bahdilayo ya inay ka dhaqaaqaan. Marka raalli ahaada, aad baan idin salaamayaa. Naciimo, Abstiin, magaranaysaa, Ceeltire, maasha Allah, mar dhaweed wuu hadlay. Xamdi, magaranaysaa, Muslimo, haddaba dad kalaas oo kale, Axmed Shiir Shoore, ha, aad baan idin salaamayaa maadareyaalow. Hadal badan ma jiro, may fahanti. Midnimadeenna iyo, magaranaysaa, inaynu yeelanno secret baa labadaas aynoo muhiima, dadkeenana aynu horumarino maskaxda ka, magaranaysaa.
Xuseen, Inaan Nimanka kale inay virus yihiin.
Ha walaal. Xuseen. Ha.
Ninka wasiirka qorsheynta waad garanaysaa, yuu kasoo jeedaa waad garanaysaa, wasiirka Qorsheynta guud ee SSDF wa xaguu kasoo jeedaa, excuse?
Qorsheyntiina. Wasiirka qorsheynta.
Daawud Bisle. Yaa waxaa kasoo jeedaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Shan jeer buu yimid inaa shan jeer. Five times buu tegey.
Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Nin ay Nin ay very close yihiin baan wacay habeen dhaweyto, wallahi inaan biisho qaadlaana degan.
Five times.
Markaas waxaan ku yidhi, ninkaan baa naga qabataan. Markaasuu yidhi, war ninkaan nin la qaban kara maaha. Waa wallahi inaan been kuu sheegin, waa nin weliba 1982 waddanka yimid oo aad, ma garanaysaa, wax badan waray. Markaasaan ku yidhi, ninkaan baa naga qabataan. Markaasuu yidhi, nin la qaban kara ninkaas maaha. Wuxuu yidhi waa iimaan beelay, weji male, may fahantay? All he can see is his wixii jeebkiisa ku dhacaya.
Absolutely. Five Shan jeer.
Nobody else, ha. War kale ma jirto.
Shan jeer, shan jeer ayuu Nairobi tegey, ka war.
Exactly, ha. Waxa dhibaatada inagu hayana waa kaas iyo Caydiidkaas iyo kan hadda la doortay madaxweyne ku-xigeenka, weliba kan, weliba kana hadda sheegaysid ya waaba ka ugu daranba.
Yuu tegey. Waa la adeegsanaya de, waa delivery, waa delivery, waa delivery.
Si xun. Ha, Si xun baa loo adeegsanaya.
Waa loo adeegsanaya.
Marka nasiib daradayna haysato waa noocaas. Moogtahay.
Taa wey, taa wey.
Laakiin waxaynu kaga bixi karnaa, Mistino, waxaynu kaga bixi karnaa inagoo midnimadeena adkayna, dadkeena inform garayno, may fahantay? Dowladdeena, ma garanaysaa, inaynu wixii dowladda ku jira ee iyaga raacsan, may fahantay, inaynu kasoo wada horjeesano.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, Nadaro. Dowladuhu waxay adeegsadaan system, waxbay adeegsadaan, moogta.
Waa garta.
Carabiguna wuxuu yidhahdaa gabadhaas carabiga taqaan, intiqaam buu yidhahdaan, moogta. Dowladuhu waxay adeegsadaan, for example, anigoo dowlad madaxweyne ka ah oo aad ka soo horjeedid siyaasadeyda, ayaa waxaa lagu beegayaa qof adigana siyaasaddaada ka soo horjeeda adiga.
Si fiican.
Markan ninkan Dani maanta yaa ka soo horjeeda siyaasadiisa iyo burburkiisa? Yaa ka soo horjeeda? Yaa ka soo horjeeda?
Waa innaga.
De waa Firdhiya ka soo
Waa Firdhiye, waa Firdhiye, ha, waa Firdhiye kasoo horjeeda.
Marka waxa weeye, waxa waajib nagu ah ninkaa intuu kursiga fadhiyo inuu Firdhiya meesha fadhiyo.
Exactly, ha.
Taban waajibka nagu ah waxa weeye intuu ninkaa Dani meesha fadhiyo waa inuu Firdhiya meesha fadhiya.
Absolutely.
Haddii kale Firdhiya meesha ka baxo, waa very
Because we don't know waxa imaanaya.
Ma garanaysid, ma garanaysid.
Habeen dhaweyto nin aan saaxiib nahay oo hayad degan baan la sheekaysanaya. Wuxuu igu yidhi ninkaas nin aynu aamini karna maaha. Hataa Cabdirasaaq, hadda Cabdirasaaq dhamaaye berigii nin la aamini kara maaha buu yidhi. Because wuxuu yidhi waa pro Puntland buu yidhi. Ana waxaan ku agree with you baan ku yidhi, because eeg walaalo, no matter what, qofka waa la isku diidi karaa waxyaalahood, laakiin in dowladdii laga soo horjeesto oo la baabi'iyo, ya dhiiggu ku daatay, ya billionsku ku baaba'een, in adeer unacceptable weeyaan taasi.
مش macquul, haa, saas weeyaan. Bilqiisaan siinaynaa.
Ku socona.
Ruush, okay.
Calaykum reer SSC, waa idin salaam. Naciimo Ducaal abaaye.
Waa kaa qaadna baa, soo dhowow.
Waa fiicanahay xabiibta, aniga reer Puntland ahay. Marka koley dad tolaan nahay, maaragtay.
Tolka ma hadlayna, Balqiis abaayo.
Hee.
Meeshaan siyaasadaa laga hadlaa, please. Tol meeshan haddaa kaas madaxa dhulka kugu dhufanaa.
Haye waaye.
Dhashay iyo waxaas kama hadleen, siyaasadaa laga hadlaa.
Okay, siyaasadda marka ma idinku darsan karaa mase waa idinkaas ka sheekaysanaysa?
Maya, annagaa iska sheekaysanayna, sorry, munaafaqnimo uma baahnin abaayo, thank you.
Mar hore inoo timi gabadhaasu.
Ma rabno. Ah, thank you. Waa tol iyo waxay igu bilaabay iyadoo munaafiqiin ah. Tol maa meesha uga sheekeynaa iyo wax isla dhashay, waa ujeedaa agardaamadaa ka sheekeynaynaa iyo dhibaatada. Ku soco, walaal.
Marsanaya wax.
Ah, may.
Xamse u dhiiba, Xamse.
Weliga ha aaminin, weliga ha aaminin. Mindiye hoosta kugu wataa.
Waa idin salaamay.
Xamse.
Aniga
Xamse maqalaskeeniiba.
Haa, Xamse waa qalaskeeni. Ku soco, Xamse.
Wallahi wallahi Nimcoy, waad iga qoslisay, laa taamin baad noqotay.
Weliga ha aaminin. Afkana waxaa waaye malab, hoostuna timaa lagu wataa. Xamse, ku soco.
Xamse eedo qaali, soo dhawow, qalaskeenii madaxaad noo saaran tihiin qalasyadayada.
Walaale, waa idin salaamay Netmo iyo inta kale asxaabta ah meesha saaranba, aad iyo aad baan idin salaamaya, ilmaadeerayaal. Meeshan waxaa lagaga hadlaa wax danaha reer ICC uun, wax kale oo meeshan yaallo oo lagaga hadlaa ma ogi. Haddii cid kaleeto dee gabadhaasna aad baan u salaamaya meesha ka baxday oo iyadoo waxba ayna odhanin dee nugtii baan ku darsadaa, laakiin haddeerto dee halkan lagama hadlaynin walaalnimada iyo waxaas waa iska caadi, meeshooda lagu tagaa. Ilmaadeerayaalow, waxaan u malanayaa ninkan baa miiska saaran baan u malanayaa iyo odayaasha kale ee ka hadlaya maanta. Aniga horta waxaan la yaabayba, ilmaadeerayaalow, oo iga dhaadhici weeyey oo markaan dhegaystay aan 10 jeer ku ceshay, 10 jeer aan mari jiray, xataa ma dhagaha hagaaniyo wuxu mise waxbaa khaldan. Nin ogba in lagaba soo horjeeda maamulkii iyo meeshuu ka soo jeedayba la doonayo in la majaxaabiyo oo haddana ku doodaya maxaa beenta loo sheegaya oo been waabad aragta in la sheegayo oo in xaquuqdii ummaddanba la doonayo in madaxa la iskaga taago oo wax walba in la baabiyaa waa u jeedaabe, horey baa wada arkaysabe sababta uu u leeyahay Tuulo Samakaab iyo halkan waxba lagama qaban. Wuuba ogyahay inaan waxba laga qabano meesha la doonayo in mashruuc la dhex marsadee. Hadduu damiir leeyahay ma waa iskaga tagaba. Waxa dhex dhigan la yaabanaya anugu qof intaas ka hadlaya oo Hindiya bada anu horta ma arag runtii oo saas kale wax u beeninayo. Hase yeeshee isagana waxaan ku dhaliilayaa hadduuba ay u muuqato uu arko in been la sheegayo cad waxna la majaxaabinayo, muu yidhaahda war anigu systemka sidan kaga mid ahaan maaye. Ilmaadeerayaal, waa idin salaamaya. Ta u furan bay ahaan lahayd ama intaas odayga waa seegta. Waa ku boorinaynaa inuu intaana Ilaahay ku duwo oo uu karto. Talabayse ee kale, niyow, beenta iyo borobagandada iyo waxyaabaha aan qofka bini'aadankii aqbili karin ee beenaha cadcad waa dhexdaasaa qolo Somaliland waxay soo bandhigeen. Mid baa wuxuu yidhi intuu soo fadhiistay agaasimaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda wax inkaasoo hormaraya baa intuu soo fadhiistay baa wuxuu yidhi waxaan ku guuleysanay inaanu satellite-ka gaadhno oo aanu, maxaan ku dhahday, aanu bilig ishaa biligteeda buu yidhi satellite-ada buu yidhi wadamada reer galbeedku isticmaalaan Mars markay ka timaado waxay dhulka kusoo gaadhaa 15 ilbiriqsi, laakiin annaga waa biliqigii ishaa biliqdeeda ku yimaadaa buu warbixinta aanu ka keennaa. Qof bili dadkii baa yaabay oo dhagu inta lalaakaadeen moogtahay. Iminka haddeertoole baashii waxay usoo wareegtay xagga kale moogta borobagandadii iyo
Birkaa bad baa ku taalo, kalluun baa ku jira.
Waxyaabaha aan la yaabay ahayd moogtahay. Iminka baashii xaggan aad moodaa inay soo wareegtayo borobagandadii iyo beentii caddayd ee aan geed saarnayn ee aan marada lagu qarinin ee fashilayd ee muuqanaysay oo aan qofka bini'aadamkii aqbali karin. Kuwii Hindidahaba xataa diiday, yaa kala yeelaya marka? Hindidii baa diiday baa xagga loo soo wareejiyey moogta. Mid baa u jawaabaya oo wuxuu ku leeyahay markuu yidhi ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo Laascaanood inta kosko islaamiga waa la dhisay oo uu beeniyey oo yidhi laami la dhisay ma jiro. Mid kalaa ka daba qaatay oo wuxuu ku leeyahay waxaan u malaynayaa inaad aragtay godadkii in la buuxiyey. Meesha ma laami la dhisay laga hadlayay mise godad la buuxiyey? Anugu waan la yaabay moogta caqliyadda meesha taalla iyo fikrada la isweydaarsanaya.
Dhexdeeda buu ku leeyahay Laascaanood, Suuqa Laascaanood baanu soo buuxin uu kuleeyahay dhagxa aanu meelihii daldalool dhan soo yab.
Godadkii Marka anugu waaba yaabayba, waan qoslay, waxaan niyow meeshaad ogeydba ma wax kalaa khaldan? Mar baa xataa isii miyaad riyoonaysaa niyow? Waxaana wax cajiba bay ila noqdeen ba aniga niman yahow. Marka waxa weeyaan bahashii haddeer toole markii siyaasaddii caadiga ahayd iyo maxaan ku dhahday, barihii bulshada iyo meel kasta lagu fashilmay, waxaa laysla soo taagay bahal cad oo aan shaadh loo gelinin, sideeda lagugu dhiibayo, la odhanayo liq, sideeda ku liq. Marka in maadeeryaal waxa weeyaan waxaynu dawaynu aragnay waa in laysdhiibo wax yar baa ka hadhay, in laysdhiibo wax yar baa ka hadhay oo maalintii dambana laysu soo taago gantaaladii aanu samaynay baanu ku caawinay Iiraan in la yidhaahdo oo bahashii shaarka laga bixiyo, waxba kama hadhin. Marka innaga waxaa inoo yaallaa inaynu adkaysano oo midnimadeena xijinno oo maxaan ku dhahdaa borobagandooyinka yarar iyo waxaa yarar ee haddeer ina soo dhex galay ee meelaha qaldan laga soo aabulay ee ina dhex yimi sharciga loo daayo oo sidii wacyigelintii halkan laga waday iyo aynuga baranay lasii wado, maxaan ku dhahdaa, sarreynta sharciga la adkeeyo. Madaxweynihii baad maqlaysaa, madaxweynihii maanta markuu hadlay wuxuu yidhi cidna ka yeeri mayno in xaquuq ay gabdhaheenu leeyihiin oo meesha ay nagaga yaaleen aan ognahay in cidna ku tumato. Ilma adeerayaal, marka waxa weeyaan dad badan baad moodaa inay hungoobeen dirbaba oo soo hanqaltaagayay oo maxaan ku dhahdaa lahaa halkan saasay noqotay, Laascaanood kanay noqotay, durbaba inay hungurigooda dib u liqan bay muuqataa oo laysku dhex yaacay. Marka ilma adeerayaal, aynu wacyigelinteena wadno, midnimadeenna aynu adkayno, waxaa borobagandada ee meesha ka soconayana yaan loo dhegtaagin, xataa qolalkooda yaan la tegin dadka waxaa faafinaya. Aad baan idin salaamaya aniyo hawl yar baa ii taalle ku socda.
Kabtaruush, soo dhaweynaada.
Iga horeeya ma qof baa iga horeeya?
Inaad.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamayaa ilmaada rayaalintiina madasha saaran iyo inta hoos joogtaba. Kolley waxaad ka hadlayseen barnaamijkii hindidan Garowe iyo maamulka yare Maxamuud Salebaane ee Garowe ka dhisan, arrimihiisiin baad ka hadlayseen.
Qabsadeen baa ka hadlin.
Ha, inaad maya horta arrin horta kuu sheeg, horta kuwan hindida ah ee meesha fadhiyey inay wanaag iyo sharaf iyo karaamo u hayaan SSC Khaatumo hamoodina, hamoodina. Waxay ka hadlayeen erayada markaad eegto, erayadaa la eegaa moogtahay. Nin baa wuxuu yidhi waxaa in lagu ballansanaabiyo oo laisku ogaa inaan laga hadlin inaan la faragelin bu in muddaa arrimaha SSC. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, cidda isku ogeyd oo ku ballantay SSC yaynaan muddo faragelinin waayo? Ujeedku macnaha waa inta Firdhiya joogo waxba kama qaadi karne, yaynan isfashilin oo aragtida aynu ka leenahay ama mabaadi'da inooga degsan maamulka inaynu meesha ka saarno yaynaan soo bandhigin, si macnaha aysan bulshadu inoogu kicin. Aynu la eegano xilli munaasiba oo maamulka aynu kaga takhallusi karno. Qorshuhu waa qorshe noocaasa. Marka nimankan hindida ah ee meesha ka hadlaya ujeedkoodu wuxuu ahaa inaad barnaamijkan golaha shacabka keentaan oo fashishaan oo aad saxaafadda horteeda ka sheegtaan munaasib ma ahayn. Ee iyagu ma diidana beentan ay sheegayaan nimankan iyo waxan ay shubayaan, iyagu way ku raacsan yihiin. Keliya waxay diidayeen in barnaamijkan la fashilo, in la fashilaa la diidayey. Oo macnaha waxay ku haysteen maxaad u fashilaysaan oo waxaan dee aad miidiya u keenaysaan, maad inoo qarisaan.